Salaamullaahi calaykum dhammaantii saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Cabdiweli Mucalimu oo idin salaamaya. Runtii waxaan ka cudurdaaranayaa in aynu in muddaa aanan fiidiyoyo cusub idiin soo gelin barteena YouTube-ka, sababo la xiriira mashquulkayga oo runtii aada u farabatay. Sidaa ogtihiinba, suuqa forex trading waa suuq subax walba qiso cusub wata. Shalay wixii aad ogeyd maanta ma ogid. Waa suuq aad u baahan tahay maalin walba inaad shaqo cusub qabatid. Waa suuq aad u baahan tahay maalin walba inaad suuqa haddii kow akhrisid. Marka akhrintaa suuqa ee faraha badan, signals diyaarintood, dad caawintood, waxa la yidhaahdo cashara bixintood ayaan ku mashquulsanaa. Hasaatee maanta waxaan meeshan ku duubayaa video runtii aan filayo inuu wax badan kusoo kordhin doono aqoontaadii forex tradingka ama dambiishaadii aqoonta aad ku urursanaysay ee suuqan aad kaga shaqaysanaysay. Casharkan maanta aan duubayo wuxuu noqon doonaa cashar qofkii daawada, ku celceshta, fahma, runtii u noqon doono fure ku filan si uu qofkaasi u noqdo trader ama qof suuqa ka shaqaysta oo keligiis isku filan, aan qof bini aadan u baahan. Hadafka ugu weyn ama qorshaha aniga aan u socdo waxa weeye inay dadku ka maarmaan signalska oo uusan qofku qof u daba fariisan signal. Suuqan waa suuq ay ka shaqaysan karaan keliya qofkii ogol inuu fahmo. Qofkii doonaya inuu waxa la yidhaahdo 2 beri taajir ku noqdo ama saddex signal uu qaatay taajir ku noqonaya, suuqan looguma talagelin. Qofkii lazy ah ama doonaya inuusan shaqada qaban ama doonaya inuusan computerka dul fariisan, suuqan kama u shaqaysan karo. Suuqan waxaa ka shaqaysan kara qofkii ogol in wax la baro, deetana doonaya wixii la baray inuu ficil u bedelo, doonaya inuu saacado badan suuqa dul fadhiyo. Insha Allah ma rabo inuu videogu dheeraado, maadaama uu yahay video runtii aad u muhiima. Waxaan isku dayi doonaa inaan horey u guda galno casharkeena insha Allah. Waxa aan doonaya inaan maanta idinla wadaago oo wax la yidhaahdo naked forex. Naked forex waxaa loo yaqaanaa in qofku uu isaga iyo suuqa aysan cidina u dhaxayn. Okay, in adiga iyo suuqa aysan cidina idin dhaxayn oo waxa la yidhaahdo adiga oo keligaaya aad suuqa kan ka shaqaysatid. Waxa aan focuskayga saari doonaa insha Allah sidii aad adiga oo keligaaya aad suuqa forex trading guul uga gaari lahayd. Waxaynu marar badan ognahay inaan idinla wadaagay istaraatiijiyado kala duwan oo qof walba waxa la yidhaahdo uu isticmaalay, deetana uu lacag ka sameeyey. Qaybtiin aad lacag badan ka samayseen, qaybtiin dadka lacag ay ka sameeyeen lacag ka yar maybe aad ka samayseen, balse qof walba oo istaraatiijiyadahaas isticmaalay maanta waa qof profitable ah ama waa qof suuqan lacag ka sameeyey. Haddaba waxaan ka duulaynay sidee buu qofku isagoo aan u baahan qof kale, isagoon u baahan website kale, isagoon u baahan meel uu lacag ka bixinayo oo kale, sidee buu qofku isagoo keligiisa suuqan uu lacag uga samayn karaa? Waxaan isku dayi doonaa marka in aan kula wadaaga maanta strategy runtii kuu fududayn doonta inaad adigoo keligaaya aad suuqan baratid sida looga noqdo qof profitable ah ama qof faa'iido maalin walba joogtaa ka qabsada. Sida aynu ognahay ama aynu marar badan kasoo sheekeynay, suuqa forex trading laba jiha keliya ayuu aadaa. Okay, jiha saddexaad oo uu suuqaani aada ma jirto. Ama waa suuq uptrend ah oo kor u socda, waxa la yidhaahdo oo buy loo gelayo, ama waa suuq downtrend ah oo hoos u socda oo waxa la yidhaahdo sell loo gelayo. Mid saddexaad oo aan labadaas ahayn oo suuqan la isku halayn kara ma jirto. Looma baahna markiin adigu isku halaysid suuqii isagoo dhan ba. Haddii lagu yidhaahday sheekada oo dhanba labadaas dhinac midkood marka ay aadayso fiirso haddii lagu yidhi, uma baahnid in waxa la yidhaahdo aad adigu isku adkaysid wixii. Maxaynu nidhaahnay? Suuqu wuxuu yeeshaa waxa la yidhaahdo laba nooc oo trending ah. Haddii aadan hore u daawan fiidiyoyadii aan ka diyaariyey trending market iyo suuqu markuu kor u socdo iyo markuu hoos u socdo waxa lagu kala garto, dib ugu noqo fiidiyoyadeena ku jira YouTube channelkeena si aad u fahamtid waxa aan ka hadlaya. Balse maanta waxaan doonayaa in aan ku siiyo qaaciido kuu sahlasa in aad suuqa oo qalalan oo wax indicatorsa iyo wax ma garanaysaa lagu leeyahay gal oo taajir iyo waxaas adoo aan dhex gelin aad lacag ka samaynaysid. Suuqu marka laga yimaado labadaas nooc, waxaa jira suuq kale oo isaguna noqda hab noocaan u samaysman oo ah wax la yidhaahdo ranging market. Okay, isagu muxuu sameeyaa suuqaasi? Ma uu u socdo jiha cad oo laysla yaqaano ee muxuu u dhexeeyaa? Wuxuu u dhexeeyaa maantoo dhan inuu kor iyo hoos, inuu kor iyo hoos aado. Haddaba hadafkeenna waxa weeye in aan kuu sheego in forex trading uu fudud yahay. Qodobka koowaad oo aan rabo horta inaad fahamtid casharkan maanta kala baxaysa waa intaas. Sideedaba suuqan oo dhan saddexdaa jiho midkood ayuu leeyahay. Waa suuq uptrend ah oo kor u socda.
Uptrend calaamado lagu garta ayaa jira, videoga ayaan kaga hadlaynaa. Ama waa suuq down trend ah oo hoos u socda, calaamado lagu garto ayaa jira oo halkan ayaan kaga hadlaynaa. Ama waa suuq ranging market ah oo uptrendna maaha, down trendna maahee, wuxuu u dhexeeyaa support iyo resistance kore ama hoose ayuu u dhexeeyaa. Balse waxaan ku tusayaa maanta sida suuq uptrend ah loo raaco trendiga, sida suuq down trend ah loo raaco trendiga. Hadafka ugu weyn aynu maanta samayn doono intaas ayuu noqonayaa. Haddaba sida ka muuqata waxa la yidhaahdo videogeena, sida ka muuqata shaashadeenna, waxa aan ku tusay suuqu markuu uptrend yahay wuxuu ka bilowdaa meel hoose oo low ah. Okay, meesha lowga markuu ka bilowdo, low waa hoos, waa kelmad Ingiriis ah, Soomaali ahaan waxay noqonaysaa hoos. Altaan meel hoose ayuu suuqu ka kacay. Buy ayaynu ogolanaa, high ayuu tegey oo meel sare ayuu suuqu tegey. Okay, so meeshaan maxay noqonaysaa? Meeshaan L u qaado waa low. Meeshaan maxay noqonaysaa? Meeshaan H u qaado waa maxay? Waa high. Marka uu sidaas sameeyo suuqu, maxaa ku xigi doona inuu sameeyo? Waxaa ku xigi doona suuqu inuu sameeyo waxa la yidhaahdo higher low. Higher low waa maxay? Waa meel high ah oo tan way ka sarreysaa, balse waa low oo tanna way ka hooseysaa. Marka meeshaan maxay ku noqonaysaa? Higher low ayay ku noqonaysaa. Kadib suuqu muxuu sameeyey? New higher high ayuu sameeyey. Halkan maxay noqonaysaa? HH ayay noqonaysaa oo ah higher high. Maxaa laga wadaa? Waa higher oo tanna way ka sarreysaa, tanna way ka sarreysaa, waa higher high. Higher highgan maxaa ku xigi doona oo samaysmaya? Waxaa ku xigi doona wax la yidhaahdo higher low. Higher low maxaa loogu bixiyey? Waa higher oo weli waa suuq, waa meel sare, balse waa lower oo kii isaga ka sarreeyey wuu ka hooseeyaa, kii ka sii horreeyena wuu ka sarreeyaa. Kadib maxaa ku xigi doona? Higher high. Maxaa marka fahanay iminka? Mar kasta oo suuq waxa la yidhaahdo down trend ah, up trend ah aad la soconaysid, maxaa fiirsanaysaa? Okay, qorta dadka wax qoranaya. Mar kastoo aad suuq uptrend ah la soconaysid, u fiirso in uu sameeyey higher lows iyo higher highs. Very simple, sax? Dadka wax qoranaya ayaan rabaa inay qortaan. Mar kasta oo aad suuq uptrend ah la soconaysid, u fiirso inuu suuqu sameeyey new higher highs iyo new higher lows. Tusaaleheenaan meesha inagu yaalla haddii aynu fiirino, muxuu suuqu ahaa? Waa kanaa. Meeshii ugu hooseysa suuq ka bilowda waa kanaa. New high buu sameeyey, suuqu hal mar ayuu booday. Ushaan koowaad ee suuqa kaxaynaysa badanaa waxaa laga yaabaa in aadan chance u helin, okay, oo ay dowladaha iyo bangiyada iyo market participantska lacagta badan wata ay sameeyaan. Kadib usha koowaad oo marka uu soo dhaco suuqu uu higher lowga sameeyo, markaas ayaa fursadaadii koowaad heshay. Oo maxaa rabtaa inaad u raacdid? Waxaa rabtaa moveka labaad ee dheer ee suuqa, guud ahaanna ah movekii saddexaad ayaa la doonaya inaad la qabsatid. Kadib new higher high suuqu markuu sameeyo, highdii hore ayuu ka sarreeyaa. Highdii hore meede? Waatana. Suuqu muxuu sameeyey? New higher high. Marka maxaan ku idhaahday? Mar kasta oo uu suuqu uptrend yahay, waa inaad la socotid inuu suuqu sameynayo new higher highs iyo new lower lows. Okay, new higher high iyo new higher low. Okay, waxaan dhan aan tirtirno, aan soo qabanno suuq kale oo down trend ah. Suuqa down trend ah meel sare ayuu kasoo bilowday. Okay, meeshaas sare uu kasoo bilowday, kasoo qaad inay tahay highgii ugu sarreeyey ee suuqa ayuu kasoo bilowday. Kadib muxuu suuqu sameynayaa? Inuu nasasho yara sameeyo. Why uu nasashada u sameynayaa? Because suuqa forex trading ma aha diilin sidaa iskaga soconayso maanta oo dhan. Maxaa uu ku khasban yahay suuqu? Wuxuu ku khasban yahay inuu sameeyo moves, inuu kor usoo kaco hadba ayuu sameynaya. Okay, so marka soo laabashada yartaa ama nasashada yartaa ee suuqa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo lower high. Maxaa loogu bixiyey lower high? Waxaa loogu bixiyey waa lower oo highgii hore way ka sarreysaa, waana higher oo waxa la yidhaahdo laftirkeedu kor ayay usoo kacdo. Okay, this is low, yaana kaa ilaawin. Okay, highdii ugu horeysa waa tana ee suuqa. Kadib suuqa muxuu samaystay? New low buu samaystay, low cusub ayuu samaystay. Kadib lower highgii ugu horreeyay suuqa waa kana. So lower highgan markaa aragtid, maxaa ogtahay? Waxaa ogtahay ushii dheerayd ee markii hore ku dhaaftay oo kale inay samaysmayso. Maxayna tegaysaa? Waxay tegaysaa meel cusub oo noqonaysa new lower low ayay noqonaysaa. Okay, lower low waa maxay? Waa low oo tan way ka hooseysaa, oo weli waa low kale, tanna way kasii hooseysaa. Maxaa weeye marka? Waa laba low, waa lower low weeye. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga lower high suuqu inuu sameeyo oo nasashada yarta ah. Maxaa lower high loogu bixinayaa? Waxaa lower high loogu bixinayaa in Ay low tahay oo ay tan ka hooseyso, balse sidoo kalena ay high tahay oo ay tan ka sarreyso. So new lower high marka aragtid, maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa labadii ulood ee markii hore suuqa kaxeeyey, ee kow tan ahayd, labana tan ahayd oo kale inay samaysmayso oo uu suuqu samaysanayo. Maxay? Exactly, new lower low ayuu suuqu samaysanaya. New lower low kadib maxaa ku xigi doona? New lower high. Okay, kadib maxaa ku xigi doona? New lower low. Suuqu markuu down trend yahay, marka asagana dadka wax qorta ha qorteen. Okay, dadka wax qoranaya, because waxaan ogahay arda badan inay qoranayso hadallada aan qorayo. Okay, maxaan ku leeyahay? Marka aad la soconaysid suuq down trend ah, u fiirso marka uu samaysto lower high iyo lower lows. Exactly. Maanta o dhan maxaa ilaalinayaa suuqan saa ula socda? Waxaan ilaalinayaa goorta uu suuqu samaysto lower low iyo lower high. Okay, hadafka dhan ee casharkeenna ee hadda markaynu u tagno chartiga inta ayuu ku saabsanaan doonaa. Haddii intaan aadan fahmin, waxa aan soo wado oo dhan ma fahmi doonto. Haddii halkan marka aan marayo mugdi yar kaaga jiro, videoga pause ku qabo, gadaalu celi, hadalkaygii soo daawo, soo daawo, soo daawo, soo daawo, ilaa ugu dambeyn aad halkan timaadid. Intaas iminka aan kuu sheegay, bal aan suuqa ka dhex baarno. Waxaan joogaa lacagta euro iyo Japanese yen ayaan joogaa, 1 hour time frameka ayaana joogaa. Haddii aa u fiirsatid, ka soo qaad midkaan inuu ahaa uptrend halkan ka bilowday. So uptrend marka lowgii noogu hooseeyey ee suuqa inuu kan yahay ka soo qaad. Okay, so muxuu suuqu sameeyey? High cusub ayuu suuqu sameeyey. Okay, highgaa cusub suuqu markuu sameeyey, muxuu samaysanayaa? New higher low ayuu suuqu samaysanayaa. Okay, tan hadda kasoo hadlanayo kale. Maxaa ku xiga marka inuu samaysto? Waxaa ku xiga inuu samaysto new higher high. New higher high suuqu markuu samaysto, maxaan sugaynaa? Inuu new lower low samaysto. Okay, muxuu samaystay suuqu? New, waxaan ka wadaa lower high inuu samaysto. New lower highgaas maxaa ku xigi doona? Sidoo kale inuu suuqu samaysto new higher high. Intaa hadda ka hadlaynay oo real market ah weeye midaanina. Bas waxaan ku tusi doonaa sida loo raaco suuqu hadda meesha uu marayo oo isaga looga samaysto trade. Hase ahaatee, su-aasha meesha ku jirta waxay tahay: sidee ku ogaanayaa suuqu inuu uptrend yahay ama downtrend yahay? Suuq baa iska timi soconaya, ma ogid suuqaan inuu uptrend yahay ama inuu downtrend yahay. Su-aasha ugu horreysa la horeynaya switch waxa weeye: macallin, sidee ku ogaanayaa suuqan iminka socda inuu yahay uptrend ama inuu yahay downtrend? Sax. Halkaas marka aynu marayno, waxaynu isticmaali doonaa indicatorkeena koowaad ee kuu fududaynaya suuq inuu yahay uptrend ama inuu yahay downtrend. Haddii aadan soo daawan videogii aan indicatorada ka duubay, dib ugu noqo waxa la yidhaahdo YouTube channelkeena oo halkaa kala soo daawo. Mar walba oo aad indicator cusub la soo baxaysid, xagee baa lagaa rabaa inaad timaadid? Waxaa lagaa rabaa inaad timaadid meeshan ay ku qoran yihiin indicators. Soo ma jeedid? Trading viewgaaga meesha ay ku qoran yihiin indicators ayaad imaanaysaa. Deetana waxaad raadinaysaa indicatorkan aan magaciisa kuu sheegi rabo. Meesha click soo sii, calaamadda searchiga ma jeedaa booskeeda wax laga raadiyo? Waxaa ku qortaa exponential qor. Kadibna maxaynu rabnaa? Moving average exponential wax la yidhaahdo ama waxa la yidhaahdo 50 EMA wax la dhaho. Okay, waa exponential moving average. Maxaynu sameynaynaa marka? Marka aan click siiyo, xariijintan dheer ayaa kusoo darsamaysa waxa la yidhaahdo suuqaygii. Xariijintan dheer markay suuqayga kusoo darsato, maxaa sameynayaa? Meesha laga edit gareeya ayaan ku dhufanayaa. Mar walba oo indicator cusub aa kusoo darsatid, wuxuu wataa saddexdan xabo: calaamadda isha ah oo isagoo dhan la qarinayo, calaamadda x-ka ah ee isagoo dhan la iska saarayo, iyo calaamadda settingka ah ee laga edit gareynayo. Maxaa marka sameynayaa? Waxaan sameynayaa marka waxa la yidhaahdo inaan edit gareeyo. Click ayaan soo siinayaa. Deetana moving averagekga ayaan waxaan ka dhiganayaa, inputkan imaanayaa, meeshaas 9 iyo waxbay kuu tahay baa laga yaabaa marka hore. Maxaan ka dhiganayaa? 50 ayaan ka dhiganayaa. Sax, 50 EMA waa mid ka mid ah indicatorska dunida oo dhan loogu isticmaalka badan yahay. Shaqooyin badan ayuu qabtaa moving averageku, balse shaqooyinkiisa badan ee uu qabto focuska saari mayno. Waxaan kuu sheegi doonaa saddex shaqo oo muhiim ah oo aan ugu talagalnay inuu strategygeenan qayb ka mida ka qaato. Marka lengthka waxaa ka dhigataa 50, sourceiga close ka dhigo, offsetkana zero ka dhigo. Styleka imow, colorka adigu kula qurux badan oo si fiican u arkid ka dhigo. Anigu maadaama shaashadaydu ay caddahay, candleskayguna ay yihiin waxaa la yidhahdaa green iyo red, waxaan ka dhiganayaa colorka kale ee ugu soo iftiinka badan.
Ee ah buluug. Buluug markaan ka dhigto, sidoo kale waan yara waaweyneynayaa haddii aan u baahdo meesha tan inaan waaweyneeyo. Okay, lineka calashaan lineka hoos ayuu jiraa, linekana waa yara waaweyneynayaa. Okay, hadduu kaa yarirkaa yahay, kan oo kale ka dhigo si aad si fiican ugu aragtid. Kadibna maxaan leeyahay? Kadibna okay baan leeyahay. Sida arkaysid, shaashadeydii maxaa kusoo biiray? Shaashadeydii waxaa kusoo biiray in aan si fiican oo qurux badan u arkayo, inaan si fiican oo qurux badan aan u arkayo waxa la yidhaahdo suuqii jiha ahaan meesha u socdo. Haddii aad fiirisid marka, moving averageka shaqooyinka uu qabto waxa weeye in uu kuu sheego jihada suuqa. Haddii moving averagekaygu uu kor u socdo, suuqa sidaasoo kale u kor la socdo, waxaa ii cad suuqu inuu yahay uptrend. Haddii ay hoos socoto sida markaan oo kalena, maxaan ogaanayaa? Suuqu inuu yahay downtrend. Mar walba moving averageka suuqu markuu sidaan oo kale tusino downtrend yahay, suuqaa sell baan u galayaa, wax buy ah shaqa kuma leh. Haddii uu ituso moving averageka inuu sidaan oo kale kor kor ugu socdana, suuqaas buy baan ku gelayaa oo wax sell ah shaqa kuma leh. Sorry, downtrendka oo dhan maxaan ku gelayaa? Sell. Uptrendka oo dhan maxaan ku gelayaa? Buy. That simple. Haddii aad dib u fiirisid, arag suuqayga, mar walba oo suuqa uu trending sameynayey maxaan ku garan karay? Mar walba oo suuqu trending sameynayey waxaan ku garan karay moving average. Haddii aad u fiirsid, arag meeshaan oo kale, uptrend qurux badan ayuu ahaa, moving average-kiga ayaa saacidayey si aanan u degdegin ama aanan khalad u gelin. Downtrend qurux badan ayuu ahaa, uptrend qurux badan ayuu ahaa. Sida kuwan maanta oo dhan maxaa arkaysaa mar walba inuu moving average ku hagayo. So marka iminka waynu fahmnay. Marka aad sidaa u timaadid suuqu meeshu iminka maraya, waxaad leedahay suuqu ma uptrend ba, ma downtrend ba, ma ranging market ba? Sababto marmarka qaarkood haddii uu ranging market yahay, wuu ku tusaya moving average, sida halkaan oo kale. Haddii aan tan oo kale arki lahaa ka hor, moving average-kayga fiir, wuu simaya, meel dhexuu iska joogaa. Tradekan waa ka joogi lahaa, kuma degdegeen, lacaga kalaan raadsan lahaa. Laakiin haddaan arki lahaa sida uu hadda yahay oo kale, hadda xagee buu joogaa? Fiir hadda suu yahay waxa la yidhahda moving average-keenu. Hoostaanu kasoo bilowday, kor ma u kacay? Ma u kacay? Ma u kacay? Yes, ilaa muddo kor buu socday. So that means inuu ilaa korkii hore oo uu gaaray oo kale uu gaari karo. Shaqada koowaad oo aan qabsaday taas weeye. Shaqada labaad oo aan qabsanayo waxa weeye, maadaama aan ogaaday suuqu inuu uptrend yahay, waxaan fiirsanayaa uptrend walba muxuu samayn jiray. Wuxuu ka bilowdaa meel low ah, high buu tagaa. Muxuu samaystaa? Higher low ayuu samaystaa. Maxaa ku xiga higher lowga? Higher high ayaa ku xiga. Higher highga maxaa ku xiga? Higher low ayaa ku xiga. Higher lowga maxaa ku xiga? Higher high ayaa ku xiga. Suuq walba oo uptrend ah waxaan ka gelayaa meesha uu higher lowga cusub ku dhammaado. Soo ma jeedid? Halkaas ayaan ka gelayaa. Okay, halkaas ayaan ka gelayaa si aan movekan dheer u raaco. So marka hadafka dhan ee shaqada dhan ee kuu taala waa maxay? Waa inaan helo suuqu meeshaan oo kale ma yimi si aan kor ugu raaco. Haddii uu soo godoomo, maxaan sugayaa? Meeshaan uu kusoo godoomay si aan kor ugu raaco. Maanta o dhan maxaan sugayaa? Inuu soo godoomo, godoonka yarkaa dhammaado si aan kor ugu raaco. Sababta waxaan ogahay suuqan inuu caadiyan suuq uptrend ah yahay. Suuqa intaan buygan yarka arko, sellkan yarka intaan arko, hoos u raaci mayo, ma mala awaalanayo inaan halkan intaan ka galo aan dhaho suuqan sell buu ku soconayaa because supportigayga halkan yaala, bla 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 bla. Waxaa looma baahna. Waa inaad ogaatid suuqa trendigiisa guudi inuu yahay uptrend. Marka halkan marka aynu marayno, si aad u heshid waxa la yidhaahdo new, waxa la yidhahdo higher lowga, waa inaad mar walba raadisid new higher high. Meeshaan oo kale waa tricky, dadka oo dhan ma fahmaan. Suuqu mar kasta oo new higher high samaysto, wuxuu samaysanayaa pullback. Waxa la yidhaahdo pullback waa maxay? Waa inuu suuqu nasto oo uu laba tilaabo dib usoo dego. Marka si uu suuqu u nasto oo laba tilaabo dib ugu soo dego, marka hore waa inuu meel sare oo cirifa gaaro. Mar allaale marka aan hubsado suuqu inuu higher high cusub samaystay, maxaan leeyahay? Gambaleel baa iisoo dhacaya. Waxaan leeyahay hilib baa bisil meeshaano, trade baa soo socda. Maxaan sugayaa marka higher highga marka arko in uu higher low samaysto? Mar allaale iyo marka higher lowgu dhammaadana, waxaan raacayaa suuqa higher highga cusub ayaan raacayaa. Higher highgan cusub meesha uu ku dhammaado, qof kale ayay kambaleel u noqonaysaa. Wuxuu leeyahay higher highga hore i dhaafay wuu dhammaaday oo suuqu meeshii awal uu gaaray meel ka sarreysa ayuu gaaray. Waxaan sugayaa waxaa la yidhaha pullbacktu inay dhammaato si aan new higher highga cusub ula qabsado. So pullbacktu meesha ku dhammaato maxaa la dhahaa? Higher low ayaa la dhahaa. Haddii aan warka kuusoo koobo, marka suuq walba si aad fursad cusub uga raadsatid, waa in marka hore uu suuqu samaysto higher high. Deetana maxaad sugaysaa? Pullbackta ayaa sugaysaa. Haddaba shuruudo ayaa meeshan ku jira. Pullbacktaadu waa inay ugu yaraan laba candle iyo ka badan noqotaa. Ama marka qaarkood suuqu wuxuu ku siin karaa fake pullback buu ku siin karaa. Okay, hadduu downtrend yahay suuqu, maxaan sugayaa?
Hadduu down trend yahay suuq, waxaan sugayaa maxay? Suuq waxaan sugayaa inuu new lower low samaysto. Hadafkayga dhan waa maxay? Suuqaan ay soo dhaafay, low buu yimi, sax? Lower high buu yimi. New lower low markaan helo, maxaan leeyahay? Gambaleel baa soo dhacaya, fursad baa soo socotay weeye. Maxaan sugayaa saa fursad soo socoto ka faa'iidaysto? Inuu suuqu samaysto new lower high. New lower highgan marka pullback ayaa la yidhaahdaa. Pullbacktaani waa in ay laba candle iyo ka badan tahay. Hal candle iyo saddex candle iyo hal candle iyo candle wax ka yar iyo waxaa looma baahna. Laba candle iyo ka badan hadduu suuqu soo noqdo. Qodob kale oo saddexaad oo lagu garan karana waa ku sheegaya, balse laba candle iyo ka badan suuqu marka uu soo noqdo, that means inay pullback enough tahay. Then marka uu pullbacktaadu dhammaado, maxaa samaysmaya? New higher low ayaa samaysmaya. Halkaas ayaad suuqa ka galaysaa saad hoos ugu raacdid. Maxaa marka gambaleel ku ah? War new lower low ma jiraa? Yes. New lower low ma jiraa? Yes. Support iyo wax dhigo, calaamadso lacagtaan, la soco 10kii daqiiqaba isha mari, hal saac marka joogtaba isha mari. Maxaan gaadayaa? Pullbacktu inay soo noqoto si aan suuqa hoos ugu galo. Waxaan ka hadlayno waa naked forex, waa forex qalalan, waa suuqa oo cidlaa sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Intaa haddii aynu fahanay, marka aynu ku eegno waxa la yidhaahdo suuqa iminka socda. Okay, ama aan tusaale dib u noqono. Tusaale ahaan oo kale aan eegno waxa la yidhaahdo kan oo kale. Lacagtani mar allaale iyo markii ay noo samaysay waxa la yidhaahdo, mar allaale iyo marka ay noo samaysay new lower low, maxaa inoo soo dhacay? Gambaleel baa inoo soo dhacay. La leeyahay suuqa new lower low buu samaystayo, waxaan sugaynaa pullback enough ah. Pullbacktu intee candle baa laga raba inay noqoto? Laba candle iyo ka badan baa rabnay, balse waxaa noo samaysmay dhowr candle, suuqu wuu soo noqnoqday. Okay, maxaan marka fiirinayaa? Waxaan fiirinayaa meeshii awal last lower lowgay ahayd xaggee iga xigtaa? Halkaas igama xigto. So last lower lowgaygii, lower lowga cusub waa kana. Okay, actually waa kana last lower low, kaas maaha. Maxaan fiirinayaa? New lower low suuqu samaysto, maaha? Waxaan sugayaa pullback igu filan suuqu inuu sameeyo. Pullbacktidaas marka waxaan fiirsanayaa last lower lowgayga inuu suuqu kusoo noqdo. Okay, pullbacktu markuu dhammaado halkaasoo kale, marka last lower low meeshii ahayd ayaan waxaan dhiganayaa waxa la yidhaahdo support iyo resistance. Okay, kadib waxaan leeyahay marka suuqaygaani ha iska meeraysto. Last lower lowgaygii hore marka uu ku soo noqdo ayay fursad ii noqonaysaa. Ama haddii aan tan hadda ka dhigano last lower low, okay, intii hadda aan kuu sharaxaya ayaan rabaa inaan aragno oo real ah. Okay, let's see. Waa kana new lower low buu suuqu samaystay. No, new lower low buu suuqu samaystay. So last lower low inuu kan yahay kasoo qaad marka. Okay, intaanoo dhan ay noo tahay pullback. Okay, so maxaan sugayaa marka? Last lower lowgayga hore kanu ahaa waa la soo dhaafay, soo maaha? Maxaa samaysmay? New lower low baa samaysmay. Kadib trendigan wuuba dhammaadayba. Isag marka trendi cusub oo bilowday baan fiirsanaynaa. Ushii koowaadba weeye tani, kasoo qaad. Uptrend baynu u soconnaa. So ushii koowaad weeye tani, kasoo qaad. Sorry, ushii koowaad haddii ay tahay, new higher high ayuu suuqu samaystay, sax? New higher highgan uu suuqu samaystay waa inuu pullback ugu filan sameeyaa. Pullbackta uu sameeyey meede? Waa tana. Laba candle iyo ka badan ma tahay? Yes. Laba candle iyo ka badan haddii uu sameeyo, halkaas ayaa chance ku ah si aad suuqaan buy ugu gashid. Maxaan marka always fiirsanayaa? Marka mar allaale iyo marka uu suuqu new higher high samaysto, waxaan fiirinayaa last higher highgii suuqa meeda. Last higher highgii suuqa waa kana. Mar allaale iyo marka last higher highgii suuqa lagu soo noqdo, halkaas ayaa waxay ii noqonaysaa entrygayga cusub. Okay, then maxaan gaadayaa marka maanta oo dhan? Higher highgan hadda aan helay mid ka sarreeya waa inaan helo. Mid ka sarreeya ma helay? Waa kana, waxa waan helay. Haddii marka higher high cusub aan helo, waxaan sugayaa kii hore in lagu soo noqdo. Support iyo resistance ku sawiro. Ma lagu soo noqday? Haa. Pullback enough ma sameeyey? Yes. Kor u raac marka isaga. Kor goorta u raaca, maxaa sugayaa? New higher high suuqu inuu samaysto. New higher high suuqu markuu samaysto, maxaa sugayaa? Kii hore in lagu soo noqdo. Ma lagu soo noqday? Yes, waa lagu soo noqday, waa kana. Kor u raac. Okay, inkastoo uusan ku habboonayn lacagtan hadda aynu joogno, balse haddii aynu dib u noqono xataa trend kale oo caadiya aan baarno, inta hadda aan kuu sheegay si aad u fahamtid, kan oo kale u fiirso. Suuqaani muxuu sameeyey? Sidii oo kale weliba waa suuq buy ah. Suuqan wuxuu sameeyey new higher high ayuu sameeyey. Okay, oo mee new higher highgaagii? Waa kana. Xagee buu ka soo kacay? Hoostan ayuu ka soo kacay suuq. So last higher high mee? Last higher high waa kana. Okay, areadan way last higher high. So marka maxaan sugayaa? In pullback enough uu last higher highgay kusoo noqdo. Ma kusoo noqday? Of course, waa kana, uu kusoo noqday. Kor baa u raacaya. Okay, so let's say This is waaba islaag tahay batani. Let's say halkaan waxay noo noqotay new higher high. New higher highgan maxaan baarayaa marka? Last higher high may always last higher high dhinaca bidix ayuu kaa xigaa, dhinaca bidix ee shaashadda ayuu kaa xigaa last higher high mar walba. Okay, maxaan gaadayaa marka? Last higher highgayg meeye? Dhinacaan iga xigaa. So dhinacaan igama xigo. Marka isagii lagu soo noqdo marka zonekiisii ayaan fursad cusub helaya. Soo ma jeedid? New higher high waa samaystay. Maxaan fiirinayaa? Pullback ma sameeyey? Laba candle ka badan ahaa. Pullbackteedu ma ku dhammaaday last higher high meeshu ahaa? Ma yahaa? That's your chance marka aad suuqan geli kartid. Okay, muxuu samaystay? New higher high buu samaystay. New higher high ma samaystay? Last higher high may waa kana. Support iyo resistance ku sawiro. Ma ku sawirata? Isaga ha lagu soo noqdo. Just waxaan rabaa inaan ideada guud marka hore ku siiyo, kadib shuruudaha iyo ruleska iyo waxa aan ka fiirinin oo dhan waan kuu sheegaya. Sababta aan waxaan u sameynana waxa weeye, uma baahna kani waxa la yidhaahdo indicators, uma baahna harmonic scanner, uma baahna web analyzer, uma baahna waxa la yidhaahdo inaad indicator soo gadatid oo lacag ka bixisid. Waxa aanu samaynayno oo dhan waa maxay marka? Waxa aynu samaynayno oo dhan waxa weeye, suuq markuu uptrend yahay, uu move cusub samaysto oo new higher high u samaysto, kadib wuxuu samaysanayaa new lower high. So marka always mar allaale marka uu suuqu new lower high samaysto ayaa waxaa rabtaa inaad geshid. See ku ogaan kartaa marka suuqa inuu halkan ku dhammaanayo? Dad baa waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo Fibonacci retracement. Ma raba inaan Fibonacci isticmaalno, ma aha inuu Fibonacci ku xun yahay, laakiin hadafkeenu muxuu ahaa? Inaan forexka wax fudud ka dhigno. So marka halkan marka la marayo, waxaa fiirsanaysaa ushaan laftirkeeda. Ushaan markay samaysmisay, iyadoo markay samaysmisay, ul sidaan u dheer ma aha, sidaa hadda sawir ku muujiyo kale ma aha. Maxay ahayd? Waxay ahayd ul laftirkeedu lahayd moves up and down ah, sax? Moves up and down ah. Soo ma jeed? Saasoo kale ayay ahayd. So marka last highgii suuqa maybe inuu halkan ahaa. Okay, higher highga hore suuqa inuu halkan ahaa. Maxaa yimi marka? Waxaa yimi new higher high ba yimi oo isagii ka sarreeya. So new higher high cusub markuu yimaado, waxaad sugaysaa in last higher highgaagii lagu soo noqdo areadiisii, kadibna meeshii awal supportiga ku ahayd ee resistance noqoto. Okay, si kaloo fudud aan u dhaho, suuq ayaa wuxuu ku bilowday sidaan oo kale, moves noocaan ku bilowday. So marka kasoo qaadinaya waxaan oo dhan ay ushaadii koowaad kuu tahay. Okay, hal ul inay kuu tahay kasoo qaatan oo dhan. Kadib maxaa heshay? Pullbacktaadii ayaa heshay oo laba candle ah. Pullbacktaada markaa heshay, marka always maxaa fiirsanaysaa? Higher high cusub baa soo baxay, soo maaha? Higher highgan cusub ee soo baxay kii ka horreeyey xaggee iga xigaa? Dhinacaan bidix ayuu iga xigaa. Isagii ayaan raadsanayaa marka. Marka isagii soo helo, maybe inuuba halkan yahayba, waaba kanaaba higher highga hore ee suuqa. Higher highgan ayaan maxaan dhiganayaa? Isagaan waxaan dhiganayaa support iyo resistance. So marka hore marka meeshaani maxay ahayd? Meeshaani support ayay ahayd, sax? Halkan support ayay ahayd, suuq waa laga celcelinaya, soo ma? Markaan waa la jabsaday. Goorta la jabsaday maxay isku bedeshay? Resistance. Mar allaale iyo marka uu supportigaagii resistance isku bedelo ayaad suuqa kor u raacaysa. Okay, muxuu sameeyey? Ul dheer ayuu suuqu samaystay. Ushaan dheer markay samaysmaysay maxay lahayd? Higher highero iyo higher lowyo ayay lahayd laftirkeedu, soo ma jeedid? Okay, kadib muxuu sameeyey suuqu? Wuu soo dhacay. Maxaa marka new higher highgan markaa heshay fiirsanaysaa? Waxaa fiirsanaysaa last higher high dhinacaan iga xigaa. So last higher high baa maxaan ku sawiranayaa? Support iyo resistance. Very simple. Boom, just like that. Maxaa leedahay marka? Daqiiqadda supportigaygii ay resistance isku bedesho, daqiiqadaas ayaa waxaa ii cad inuu pullbackteedii dhammaaday oo laba candle iyo ka badanna ay tahay pullbackto, oo kuwaan yaryar oo dhan ima gaadayaan. Kan hal candle inuu yahaa dhici kadhaa, kan laba candle inuu yahaa dhici kadhaa, waxyaala yaryar inay yihiin baa dhici kadhaa. Marka qodobka koowaad aa ku garan kadhi waa maxay? Qodobka koowaad ee aa ku garan kadhi inuu pullbacktaadii dhammaaday waxa weeye, pullbacktaadu waa in ay timaado zonekii awal ku ahaa higher highga. Marka uu suuqu down trend yahayna maxaynu fiirinayna? Waxaynu fiirinaynaa move cusub baa yimi, soo maha? Muxuu sameynayaa marka? Higher wuxuu sameynaya, lower high buu sameynaya. So marka maxaynu helnay? Lower low ayaynu helnay. Lower lowgan marka uu dhammaado, marka kambaleel ayaa kusoo dhacaya, kambaleel ayaa kusoo dhacaya. Maanta dhan waxaan ka wadaa like chance cusub baa heshay, fursad baa soo iftiintay, fursad baa soo ifbaxday. Fursaddan si loogu bedelo marka xaqiiqo, waa inaad tugtid pullback enough ah inuu dhammaado. Pullbackan enoughta ah si aa u garatid, waa inaa ushaan laftirkeeda last highgeedii meelahan ka baarbaadhid. So let's see, last highgii meelahan u ahaa, last lowgii baan ka wadaa, sorry, down trend baa joognaa. So last lowgii markuu meelahan ahaa waa lasoo dhaafay, soo ma? Waa lasoo dhaafayo. Maxaa yimi? New lower low baa yimi, isagii soo jabsaday. New lower lowgani marka meeshii markii hore lasoo dhaafay marka uu ku noqdo, that's your chance suuqaan u geli lahayd. Mid cusub baa samaystay. Maxaa la sugaya? Inuu new last lowgaagii ku noqdo, wandan saa hoos ugu raacday. Marka qodobka koowaad ee aa ku garan kadheed inuu lower lowgii dhammaaday, lower highgaagiina waqtigiisii la joogo, waa kaas.
Qodobka labaada ku garan kartid oo wax la yidhaahdo engulfing candle. Engulfing candle waa qodob runtii aad ugu muhiim ah strategiga aan ka hadlayo. Badanaana wuxuu ku siinayaa confirmation 100% laysku halayn karo ayuu ku siinaya. Candlestickska iyo noocyada u kala baxaan iyo afaarahooda iyo waxaasoo dhan horta waa baran doonaa insha Allah, waana usoo soconnaa, waxba ha ka welwelin haddii aadan aqoon badan u lahayn. Let's see, hadda candle buy ayaan halkaa ku haysanay, sax? Candleka buyga ayaa waxaa ku xigsaday candle kale oo sell ah ayaa ku xigsaday. Okay, labadaa candle oo noocaasa markay isku xigsadaan, okay, let's see, candlekan labaad waa sell weeyaan. Candleka noocaana marka mar allaale iyo marka aad aragtid ayaa waxaa loo yaqaanaa engulfing candle. Engulfing candle waxa weeye waa candle, laba candle oo walaalaa oo sidaan oo kale iskugu xigsada, oo midka hore uu ka yar yahay midka dambe. Sorry, midka hore ayaa yar bodyga midka hore, soo ma jeedid inta uu leegyahay? Waxa uu ka body yar yahay midka dambe. Oo engulfing, ereyga engulfing Soomaali ahaan waa liqid. Haddii kan oo dhan la dhex geliyo, wuuba liqi lahaa isagoo dhan. Maxaa weeye marka sheekada aan meeshaan uga damacsannahay? Sheekada aan meeshaan ka damacsannahay waxa weeye engulfing candleku waa meesha suuqu ka kala wareegayo. Si kale haddaan u fiirina, waa maxay? Waa meesha ay ku dhammaanayso waxa la yidhaahdo, waa meesha ay ku dhammaanayso waxa la yidhaahdo pullbackteena. Maxaynu maanta o dhan gaadanay? Pullbackteenu inay inoo dhammaato, soo ma? Maanta o dhan maxaynu gaadanay? Waxaynu gaadanay pullbackteenu inay inoo dhammaato. So let's see, pullbackteennii waa tana. Suuqan down trend baynu rabnay inaan galno, soo ma? So waxaan leenahay candleskan halkaanay ka yimaadeen. Let me show you what I mean. Let's see, candleskan halkaanay ka yimaadeen. Okay, okay, one more baan ku daraynaa marka si aad conceptiga u fahamtid. Kadibna dhowrkii qodob ee aan kasoo kala hadalnay, sida lower lowgii, engulfing candlekii iyo wixii oo dhan iswada haysta ayaan ku tusayaa, si aad strategigii oo ficil ah oo real life aad u samaysid. Okay, maxaan ku yidhi marka? Suuq ayaa wuxuu ahaa baan ku idhaahday downtrend, sax? Suuq ayaa wuxuu ahaa baan ku idhaahday downtrend ayuu ahaa suuqaani. Xagee buu ka yimi suuqa downtrendka? Wuxuu ka yimi, aynu dhahno, korkaas ayuu ka yimi, sax? Okay, now dhinaca kale inaan kusoo hirtay ahayd, balse dhiman ayaan qaadqaadaya, iska dhaaf. One second. Okay. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo sida uu ku imaanayo engulfing candlekeena. Okay, so bear with me marka waaya. Waxaan rabaa inaan realistic ka dhigo waxa aan kaaga sheekeynaya. Okay, yep, exactly. So suuqan wuxuu ahaa baan ku yidhaahday downtrend ayuu suuqaani ahaa. Okay, muxuu ahaa baan ku yidhi? Suuq downtrend ayuu ahaa oo ushii koowaad ayaa kusoo dhaaftay, halkaasi ka timi, sax? Okay, this was ushii koowaad. Halkan maxay ahayd? Halkan waxay ahayd last lower high ayay ahayd, sax? Maxaa samaysmay marka? New lower low ayaa samaysmay. New lower lowgan marka aad aragtay, marka gambaleelkii aan kuu sheegay ayaa kusoo dhacay, oo maxaad sugaysay? Pullbackta ayaa sugaysay. Pullbacktaadu waa inay noqotaa laba candle iyo ka badan. Iminka intee candle baa haysaa? Kow iyo labo iyo saddex. See ku ogaan kartaa marka inay pullbacktaadu dhammaato? Awal waxaan kuu sheegay meesha pullbacktaadu ay ku dhammaanayso, meeshii ka horreysay fiirfiiri inay ku ahayd last low, oo last lowgii inay isku bedelayso waxa la yidhaahdo new, waxa la yidhaahdo lower high. Maxaa kale marka markaan aad fiirsanaysaa meeshaa kaa keliya fiirsan lahayd? Waxa kale oo aad markaan fiirsanaysaa meesha ay ku dhammaatay pullbackteyda. Pullbackteyda saddexda candle ah meesha ay ku dhammaatay, ma ka samaysmay candle noocaana oo engulfing candle ah? Engulfing candle sidaas uu eegaya, wax kale maaha, waa laba candle oo isku xiga.
Marka uu yahay waxa la yidhahdo bearish engulfing candle. Bearish engulfing candle waxaa la dhahaa candle engulfing ah oo dhinaca sellka aadi doona. Waxaa laga wadaa waa in candleka hore uu cagaar ahaadaa oo uu buy ahaadaa. Bodyga candlekanina waa inuu yar yahay marka loo fiiriyo bodyga candleka cusub. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye waa in colorkii isbedelaa. Meesha cagaarka uu kani ka ahaa, kani waa inuu casaan noqdaa. Intaa marka aad heshid, candleka ku xiga ee halkan ka furmi doona ee sellka ah ayaad entry ka dhiganaysaa. Okay, maxaan sugayey? Waxaan sugayey in uu dhaco suuqu soo daato. Markuu soo daato suuqu muxuu isiiyey? New wuxuu isiiyey lower low. New lower low marka hele, maxaan leeyahay? Oh my God, chance baa soo baxay. Maxaan sugayaa? Pullback. Pullbackteedu maxay samaynaysaa? New lower high. New lower highda miyaa suuqa ka gelaya? No. New lower highdeeda ama swing highgaygan sare ee uu suuqu sameeyey waa inaan ka dhex helaa engulfing candle. Deetana engulfing candleku meesha uu ku dhammaado, candleka cusub ee ka bilaabanaya ee sellka ah ayaan entry ka dhiganaya. Xaggee entry ka dhiganayaa? Candleka cusub ee sellka ah ee halkan ka bilowda ayaan entry ka dhiganaya. Waa kana entrygeyga. Halka ayaan entry ka dhiganaya. Meeshaas aan xariijinta ku sawirtay ayaan suuqan kasoo gelaya, hoosna waa u raacaya. Intaas oo real ah aynu isla fiirina marka waa yahay, innagoo isku dabaqayna dhammaan dhowrkii qodob aan kasoo hadalnay, si aynu u samayno waxa la yidhahda backtesting. Haddaba dad badan oo idinkeedan ka mid ah waxaa laga yaabaa inaa backtestingka waxa laga wada fahmi weydaan ama aad tirahdaan, "Muxuu backtesting soo kordhinaya?" Forex trading waa sida dubladda oo kale. Dubladda soo ma taqaanaan? Ama domino waxaan la dhaho oo Soomaalidu ciyaarto, adduunka o dhan waa laga ciyaaraa. Domino saa u ciyaartid oo aad lagu tuso sida laisku gelgeliyo dominada, waxaa kaaga filan hal maalin. Ramadaanta dad badan ciyaari jireen. In sida laisku gelgeliyo aa fahantay, hal maalin baa kaaga filan. Laakiin inaad xariif ku noqotid oo aad dhagaxuuntaada isku dilin oo aan lagaa badin oo adoo toddobadii xaba haysta isa saaxiibadaa kaa badin, waxay qaadataa ku celcelin badan. Waxa lagu celcelinaya ma wax cusubba? Ma waa isla wixii. Dad waxaa jira dominada marka hal gacan soo wareegto sheegi kara dadka kale gacmahooda waxa ku jira, dhagaxuunta ay soo wadaan sheegi karaa jira, habarta maqan ee la dilayo meesha ku jira dad garanaya ayaa jira. So maybe inaa qaybtiin aydin fahmayn terminologyga ama erey bixintaas tusaalaha aan usoo qaatay, balse waa sidaas oo kale. Backtestingku wuxuu kaa saacidayaa inay gacantaadu fariisato oo mustaqbalka aad gaartid go'aamo saxan. Maxaynu marka iminka fiirinaa? Sidee backtesting loo sameeyaa? Dib u noqo suuqa, saa dib ugu wad maanta oo dhan. Okay, saa dib ugu wad falaartaa kaliya, sidaa u wad ilaa aa weydid wax dambe oo aa sii wadid. Lacagu way kala duwan yihiin. Qayb baa waxay kula tegayaan ilaa 2001-dii, qayb baa waxay kula tegayaan ilaa 2009-kii, qayb baa waxay kula tegayaan maybe 2018-kii haddeer ahaa, qayb baa waxay kula tegayaan ilaa 2017-kii. Balse muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waa inaad qabsatid saddex lacagood, afar lacagood oo aad ku practice garaysid sheekadan. Saddexdaa lacagood ama afartaa lacagood aad ku practice garaysidna waa inaad iyaga aad backtesting kusoo samaysid. Okay, backtestingku marka see u samaysmaya? Hadda kan oo kale lacagtan aan isticmaalayno waa maxay? Waa euro vs Japanese yen. Xagee bay dib ugu noqotay backtestingkeena? Ilaa waxay ku noqotay December 2017-kii. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaa fiirinaysaa suuq sameeyey trend. Trendiga ugu horreeyay suuqa aan arkay meeya aniga hadda? Waa kana. Waa maxay? Waa down trend. Waxaan fiirinayaa marka, lacalla haddii aan joogi lahaa maalinta uu down trendkan samaysmayey, imise fursadood ayaan gaadi lahaa, imise fursadood ayaa suuqan ka heli lahaa? Okay, kadib inaad baratid marka kan lasoo dhaafay ayaa waxay kuu sahlaysaa maanta aad videogan daawanaysid meesha uu suuqu marayo inaad fursad ka heshid. Okay, aan dhahno this was waa movekii ugu horreeyey suuqa. Halkan ayuu yimi. Muxuu sameeyey? New lower low ayuu sameeyey. Lower lowgan cusub uu sameeyey, pullback saddex candle ah ma sameeyey? Yes, wuu sameeyey. Pullbackta saddexda candle ah meeshii ka horreysay ee last lower lowga ahayd ma joogtaa? Ya, lower lowga hore ee suuqa waa kana. Maxaan samaysanayaa? Xariijinta supportiga iyo resistancega ayaan soo qabsanayaa, halkaas ayaan simply dhiganayaa. Okay, maxaan leeyahay marka? Lower lowgii hore ee suuqa waa kana, ama waa zoneka oo dhan. Always marka laga hadlayo supportiga iyo resistancegu, maaha inay noqdaan xariijin, waxay noqon karaan area dhan, sida hadda halkan ka muuqato oo kale. So marka maxaa la sameeyaa? Laba line oo noocaas oo kale ayaa lasoo qaataa. Deetana rectangle-kii hadda aan sawirayey ayaa sidaan oo kale loogu sawirtaa. Soo ma jeed? Kadibna maxaa leedahay? Waxaa leedahay suuqu zonekii awal supportiga ahaa intuu dhaafay ee korkaa aaday ma soo jabsaday? Yes. Markii uu soo jabsaday marka suuqu ma uu samaystay waxa la yidhaahdo new lower low? Yes. May new lower lowgaygu waa kana. Pullback ma samaystay? Yes.
Pullbackgaygu waa intee? Saddex candle. Meeshii awal supportiga ahaan jidhay ee uu suuq ka kacayay, markaa resistance ma isku bedeshay? Yes. Intaas oo dhan ka sokow, engulfing candle ma samaystay suuqaani? Lamisiino engulfing candle samaystay. Engulfing candle muxuu ahaa? Waa tanaa meesha aynu fiirsanayna, waa tanaa yaa iisan kaa dhumin meesha aynu fiirsanayno, meeshaas ayaynu fiirsanayna. Engulfing candle muxuu ahaa baan ku yidhi? Engulfing candle waxaa la dhahaa laba candle oo isku xiga oo marka uu pullback suuqu samaysto, labada candle meeshay pullback ku dhammaato ee swing highda ah ee uu ku dhammaanayo pullbackta laftirkeedii, waa inuu ka samaystaa laba candle oo sidaasoo kale iskugu xiga, oo candleka hore bodygiisu uu ka yar yahay candleka dambe bodygiisa. Deetana waxa la yidhaahdo isbedelay colorkii. Candleka midka ku xiga ayaan entry ka dhiganaya. Maybe in xoogaa minus ku geliyo, balse ugu dambeynta fiiri, ugu dambeynta wuu dhaqaaqayaa tradekani. Halkan marka aan joogo ayaan maxaan dhigan lahaa? Candlekan buyga ayaan waxaan dhigan lahaa entry sell ah, soo qabsan lahaa, short position baan oran lahaa. Deetana meeda meesha aan hadda joogay? Exactly halkan ayaan dhigan lahaa. Stop losskayga maxaan ka dhiganayaa? Marka cirkaa u badato 20 pip, 25 pip ka dhig. Hoosna maxaan aadayaa? Hoosna 50 pip ayaan aadayaa, 50 pip. Soo ma jeed? 25 pip baan ka dhigayaa. That was a good chance. And then maxaan fiirinayaa? Always maxaan fiirinayaa? New lower low suuqu ma samaystay? Lower lowga hore kanu ahaa, soo maha? Lower lowga hore may waa kana. So new low suuqu ma samaystay? Maybe yes, waa kana, new lower low ayuu suuqu samaystay. Kastoo last low kalena oo halkaan ahaa. So marka meel mar allaale iyo marka aan new lower low arko ayaan maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa maxay? Inuu suuqu uu pullback sameeyo. Waxaan oo dhan lama gaarin yaa, waxaan oo dhan lama gaarin. Xagee buu suuqu marayay? Halkan marka aan suuqa ku arkay, aan arkay inuu suuqu soo dhaafay lowgii kan ka horreeyey, ayaan maxaan leeyahay? Last low horta waxaad igu sawirtaa support iyo resistance. So last lowgii suuqa meeyey? Waa tana. Last lowga hore ee suuqa meeyey? Waa tana. Okay, maxaan ku sawiranayaa? Supportigaygii iyo resistancegaygii. Dad baa waxay ku wareersanaayeen support iyo resistance meesha la dhigto. Always suuqu marka uu down trend yahay, supportigii iyo resistancega markaas suuqu joogo waxaa dhiganaysaa last lower lowga suuqa ayaa dhiganaysaa. Okay, then maxaa marka arkayaa? New lower low suuqu ma samaystay? Ha, meeye new lower lowga uu suuqu samaystay? Waa kana. Last low kana noo ahaa, uu soo dhaafay, new lower low ayuu suuqu samaystay. Pullback enough ah ma sameeyey? Yes, wuu sameeyey pullback enough ah. Markaan oo kale exactly lineki ma uusan gaarin oo ceilingka iskumaysan bedelin, laakiin haddaa halkan fiirisa maxaa haysataa? Clear engulfing baa haysataa. Candleka hore bodygiisa ayaa yar, candleka dambe bodygiisa ayaa weyn. Colorkii wuu isbedelay. Kan haddii kan la dhex geliyo wuu liqi karaa. Halkaas ayaan dhigan lahaa entrygayga sellka. Maxaan dhigan lahaa? Candleka isaga ku xiga short position soo qabso, bartaa dhigo. Maxaan u socdaa? Waxaan u socdaa 25 pips oo take profit ah iyo 25 pips oo stop loss ah. Okay, and then 25 pips halkaana. Maybe hadhow twin trade samee oo trade labaad ka sii gal, take profitkaaga ayuu ku dhici lahaa. Anyways, nuxurka hadalku waa fahamtay. Kadib waa iska dhaliidayaa. Kan ku xiga ayaan tegayaa. Maxaan leeyahay? Is there a new lower low in the market? Mar walba su-aasha isweydiinaya waa maxay? Wa new lower low suuqu ma samaystay? Yes, wuu samaystay. Last lower lowga may waa kana. Support iyo resistance ku sawiro. Shaqada dhan oo ku taala waa taas, support iyo resistance ku sawiro. Supportiga iyo resistancegu ma aha baan ku idhi line. Waa maxay? Waa area dhan weeya. Saasoo kale laba line oo isleeg sawiro. Rectangle-ka soo qabso. Rectangle-ka dad baan garanayna meesha ku jiro. Calaamadda brushku meesha ku jiro ayuu asna ku jiraa. Soo fur brushka, midka ku xiga weya. Rectangle baa ku qoran, soo ma jeedi? Soo qabso. Labadii line oo aad sawirtay dhexdooda sidaa u buuxi. Maxaa sugaysaa? Mar allaale iyo marka ay waxa la yidhi floorkaagii uu ceiling isku bedelo ayaad suuqan galaysaa. Waxaan oo dhan inaan sawirayaa sabab u ahaa, waxaan oo dhan inaan sawiro waxaa sabab u ahaa waxaan helay new lower low ayaan helay. So maadaama aan new lower low helay, waxaan leeyahay last lower lowga yimay waa kana. Support iyo resistance ku sawiro. Mar allaale iyo marka pullbackteedu ay bilaabato, laba candle iyo ka badan waxay rabta ha noqoto, ee ay tagto meeshii markii hore supportigii ahayd ee resistance ahaan u tagto, markaas ayaan suuqa gelayaa. Ma iska gelayaa? No. Guud ahaan maxay ahagayey? Guud ahaan waxay ahagayay moving average-ka, oo suuqa moving average-ka wuu ka hooseeyaa. Sell keliyaan ku geli karaa, marna buydan yartaa geli mayo. Mar labaad maxay ahagayey? Mar labaad waxa ahagayey clear engulfing candle ayaan halkan uga jeedaa. Meeyay engulfing candle-kan ka hadlayo? Waa kana, soo ma jeedid? Meeshaas si fiican u fiiri. Engulfing candle maxaa la dhahaa baan ku yidhi? Laba candle oo walaalaa oo isku xiga, oo candleka hore bodygiisu uu ka yaryahay candleka dambe, colorkiina uu isbedelay. Xaggee entry ii noqon lahayd? Barta uu ku dhammaado Halka ayaa entry ii noqon lahayd. Waxaan soo qabsan lahaa calaamadayda sellka ayaan soo qabsan lahaa. Short position dheh, click sii. Hoostaas maxaan raadsanayaa? 25 pips. Haddaba sidee ku ogaan kadhaa inuu isbedelay, inuu trendigii dhammaaday? Laba waxyaalood baa ku ogaan kadhaa. Midda kood waxaa ku ogaan kadhaa in horta moving averagekaagu uu isbedelaya. Okay, haddii aad u fiirsatid moving averagekaygi muxuu sameeyey? Inuu taraaraxo oo dhexdhexaad noqdo. Mar alaale marka arko inuu moving averageka dhexdhexaad noqdo, waxaan leeyahay pullbackta tani maaha mid soo noqonayse, iskaga har suuqa, oo new lower low dambe oo hoosta aadi doonta oo middan ka hooseysa rajo kama qabayo, maadaama uu moving averagekaygu laabtay. Maxaa marka leeyahay? Lacagtan berihiisaa dambe usoo noqonayaa si aan uga galo uptrend. Uptrend waa kana. Maxaan raadsanayaa? Waxaan raadsanayaa, is there a new lower high, new higher high? Okay, let's see. Halkaan ka bilowda uptrend, halka ayuu tegey. Halkaas higher highga suuqa weeye. Maxaan fiirinayaa marka? Last highgii suuqa meeye? Last highgii suuqa waa kana. Halkaasaa maxaan ku sawiranayaa? Support iyo resistance. Boom. Maxaan leeyahay? Support iyo resistance ka dhigo. Okay, sidii rectangle ugu sawiro. Maxaan sugayaa marka? In resistancegayga uu support isku bedelo. Okay, maxay marka hore ahayd meeshu? Marka hore waxay ahayd support ayay ahayd. Xagee waxay ka ahayd? Resistance ayay ahayd. Iminka maxay isku bedeshay? Iminka waxay isku bedeshay support ayay isku bedeshay. So last high ayay ahayd, waa la jabsaday, waa lagu soo noqday. That's my entry. Halkaasaan waxaan dhigan lahaa suuqa ayaan waxaan dhigan lahaa buy ayaan dhigan lahaa, long position baan dhihi lahaa, click baan halkaan dhihi lahaa, kadibna kor baan u geli lahaa. Okay, sometimes waxaa dhici karta inaad engulfing candle weydid, but that's okay. Soo soco. Mar walba su-aasha aan isweydiinay waa maxay suuqu markuu uptrend yahay? Is there a new higher high? Is there a new higher high? War wax higher high cusuba suuqan ma kusoo siyaadin? See ku ogaan karaa? Calaamad soo kii ka horreeyey meye? Waa kana. Maxaan sugayaa? Mar allaale iyo marka lagu soo noqdo halakan. Okay, sidaa arkaysidba waa lagu soo noqday. Xoogaa ayuu hoos u dhaafay, laakiin ugu dambeynta muxuu entry iga siiyey? Bartii last higher highgii ahayd ayuu entry saxan iga siiyey. Kor ayaan u raaci lahaa. Soo ma jeedid? New higher high cusub ma samayso. Maybe this market inuusan real uptrend saxa ahayn, because isla markiiba moving average muxuu ku tusay? Inuu suuqu uu sideways noqonayo. Sidaa usoo wad maanta o dhan, sidaa hee usoo wad ilaa inta aad ka helaysid new trend. Waa kana new trend sax. Muujada new trend sax ha. Maxaan fiirinaya? Waa uptrend. Maxaan eegayaa? New higher high ma jiraa? Yes. Last higher high mayu? Waa kana. Maxaan ku sawiranayaa? Support iyo resistance. Kadib maxaan sugayaa? In last higher high positionkiisii lagu soo noqdo, kadibna meeshii noo ahayd resistancega ay support isku bedesho. Kor baan u raacaya. Maxaan sugayaa? Is there a new higher high? Yes. Last higher high may? Waa kana. Maxaan dhiganayaa? Support iyo resistance. Mar alaale meeshii resistancega ahayd ay support isku bedesho, suuqa maxaan galayaa? Uptrend. Maanta o dhan maxaan sugayaa? Is there a new higher high? This is the last higher high, because suuqa meesha ugu sareysa ayuu gaaray. Because maxaa weeye? Halkan ayaa lagu soo noqon lahaa, halkaanna waaba la jabsaday. Markii lagu soo noqday maxaa bilowday? Waxaa bilowday in moving averagekii jihada bedelatay. Kama hor imaan mayo moving averagekii markay jihada bedelato, iyada ayaan soo raacaya. Maanta o dhan maxaan ku jiraa? Backtesting ayaan ku jiraa. In aan dib u noqdo oo aan shan lacagood dib sidaan ugu soo akhriyo waxay ii fududaynaysaa in aan go'aan ka qaato tradeka saxda ee iminka socda. Hadda kan aan joogo waa goorma? Waa February 7deedii 2018kii weeye. Hadda waxaan isticmaali kara maaha, laakiin wuu caawinayaa. Okay, maxaan leeyahay? This was high, new lower low ayuu suuqa samaystay. Last lower low may? Waa kana. Maxaan last lower low ku sawiranayaa? Support iyo resistance. Maxaan sugayaa? In isagii lagu soo noqdo. Ma lagu soo noqday? Of course waa lagu soo noqday. Pullbackteedi meede? Waa tana. Halkaa muxuu noqonayaa? Entrygayga. Maxaan sugayaa? New lower low ma samaystay? Yes, wuu samaystay. Last lower low suuqa meeye? Maybe waa kana. Halkaa ma lagu soo noqday? Of course waa lagu soo noqday. Entry cusub ayuu ii noqonayaa. May entryga cusub? Waa kana. Maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa maanta o dhan new lower low suuqa inuu samaysto. Of course ma samaysto? Yes, wuu samaystay. Areadan oo dhan ba ah. Last lower low suuqa meeye? Waa kana. Ma lagu soo noqday isaga? Dabcan waa lagu soo noqday. Meeda meesha lagaga soo noqday? Of course waa tana, waa lagu soo noqday. Maanta o dhan sidaa ula soco. Okay, maxaan isticmaalanaa marka? Waxaan isticmaalanaa moving average inuu noo sheego jihada suuqa. Waxaan isticmaalanaa higher high iyo lower low inaan uptrendka iyo downtrendka ay fursadda cusub noo sheegaan. Kadib the real confirmation ama hubantida saxda ah ee in meeshan trade ku jiro ah maxaa inoo noqonaya? Pullbackta. Pullbacktaadu inaysan fake pullback ahayn maxaa ku garanaysaa? Waa inay saddex candle iyo ka badan noqotaa. Kadib meesha ay pullbackta ku dhammaato waa inay laba option midkood ka dhacdaa. Haddii labaduba iskugu kaa darsamaanna waa fiican. Maxaa ka dhacaya? Waa in ay noqoto meeshii markii hore supportiga ahayd oo resistance isku bedeshay.
Plus waa in meesha pullbacktu ku dhammaanayso oo engulfing candle jooga. I hope inaad fahamtay wax kan. I hope in aad ku celcelin doontid, insha Allah, because waxaan aan hadda idiin sheegayo waa waxa ay bangiyadu ku shaqaystaan, okay? Waa habka ay bangiyadu lacagta ku sameeyaan, waa habka dadka million dollar traderska ay ku trade gareeyaan. Muddo badan ayaan aniga wax baranayay, wax ka badan boqolaal buug oo forex ayaan akhriyay, okay? Marka isku day macluumaadka aan soo ogaanayo ee aan baranayo, wax isku daya inaan kula wadaago, isku daya inaadna ficil u bedeshid. Haddaba marar badan mushkiladu waxay naga haysan jirtay in annaga iyo idinku aynu xiriir yeelan. Waxaa dhici jirtay in aan idinka warhayn yaa videogaygii daawaday, yaa videogaygii daawaday. Haddaba si aan mushkiladda u yarayno, waxaan sameeyey channel Telegramka ah ama group Telegramka gudihiisa ah oo Mu'alimu FX YouTube-ka magaciisa oo asna ku qoran yahay. Waxaan ugu talagalay ardayda YouTube-ka igala socota ee iminka 9,000 iyo ka badan ku dhow. Marka aan videoga duubaya oo ah bishii afaraad 2019-ka, 9,000 oo qof ayaa la socota videoyadeeda. 9,000 oo qof, maybe 2,000 oo qof oo serious inay ku jirto, oo aan ahayn dadka raadinaya inay horey ka taajiraan, ee raadinaya inay gacantooda fariisiyaan, xirfaddii ay noloshooda wax kaga bedeli lahaayeen bartaan, waxa la yidhahdo, kadibna ay horumar gaaraan. Haddii aad dadka ka mid tahay, subscriptionka waxaan ka wadaa videogan meesha ka hooseysa ayaan waxaan kuu dhigayaa linkiga Telegramka. Telegram groupka kusoo biir. Haddaba marka Telegram groupkeena kusoo biirtid, ma aha meeshaasi meel signals lagu dirayo, ma aha meeshaasi meel linkiyo iyo looga baahan yahay iyo sheekooyin kale. Waa meel loo imaanayo xiriir ka dhexeeya macallin iyo arday. Haddii aad ogashay in lagu mentor gareeyo, haddii aad ogashay in wax lagu baro, haddii aad ogashahay in cilmigii aan ku baray aad falcelintiisii igu soo celisay si aan kaaga saxo, click ku dhufo linkiga hoose, groupka toos ugu biir. Groupka markaad timaadid, 1000 qof iyo ka badan ayaa kaaga horreysay. Ixtiraam iyo wanaag muuji. Wixii su-aalo aa qabtid soo qor. Ha soo post gareen linkiyo iyo waxyaalo kaloo kuu khaasa iyo loogama baahna. Maxaa looga baahan yahay? Soo dhawow. Wax allaale wixii caawimaada oo ku saabsan casharadeennan ayaa halkaas lagaaga saacidi doonaa. Casharkan wuxuu hordhac u yahay bilow cusub. Waxaynu bilaabi doonaa taxane cusub oo Naked Forex la yidhaahdo, oo ciwaanka videogan sii daba raaci doona, oo noqon doona playlist cusub oo 20 video iyo ka badan noqon doona. Markaana aan waqti igu filan u helay, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontid. Haddii aad videoga fahamtay, hadalkayga aad fahamtay, nuxurkiis aad fahamtay, ku muuji commentiga hoose, okay? Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal ku xiga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.